Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Yaahe, Liverpool baa isu keenaysaa la leeyahay kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo PSG oo dhexdhexaadinaysa oo Neymar arrintooda mataqaanaa gorgortan ka gilaysa. Yacni Liverpool baa waxaa la leeyahay waxay xalinaysaa lagu leeyahay heshiiska waqtiga dheer soo socday ee u dhexeeyay kooxaha Barcelona iyo PSG oo Neymar ku aadan. Liverpool baa ka shaqaynaysa marka sidii Neymar uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Oo Liverpool maxaa ugu shaqo jira arrinka kanu? Yaa war ciddu kab kasta ma iska gashanaya iyagu? Maya, wallahi Liverpool qorshe cusub bay la timid. Liverpool qorshaha ay wado waa kaa weyn yahay. Waxay doonaysaa Neymar inuu Barshi ka dego. Waryaha, markaad garaacdeen baad u cimamadaysaan miya? Sanadka hore madara ka riday nimanka kanu sanadkii lasoo dhaafay. Wallahi Champions League inuu Barshi u socdo waa la dareemayay, laakiin idinkaa balaayo ku noqday oo maradu ka riday. War maad u cimaamadaysaan nimanka? Yaa ilin sanadkii hore maradu ka rideene, waa nimankii saddexdii kaga badeed afar ugu badasheene. Waaryaha, Liverpool khatar baa tihiin. Liverpool ba hadda waxaa lagu leeyahay Neymar iyo Barcelona ba isu keenaysaa. Sidoo kalena Cristiano Ronaldo qudhiisu xataa saadaalin wuxuu ka bixiyey arrinka Neymar. Arrinka Neymar wuxuu noqday mid mushkilo ah oo soo jirayn ah. Waxa weeyaan Barcelona foolay waa foolan tahay maalin kasta. Ma dhashay? Maya. Arma imaaday? Maya. Arma weli ma fooshiya ku jirtaa? Haa. Ar Barsha waa foolan tahay. Yacni Barcelona mar kasta waxay tirahdaa Neymar baan rabnaa. Dadku Barcelona isku waxay leeyihiin, Maxamed Qadarow, odagu ma soo socda miyaa? War Neymar Neymareysay, Neymar baan rabnaa, war Neymar nooy. Yani tani markuu Neymar ka tagay Barcelona ilaa hadda Barcelona dhagaweynaha waa ku guuleysan laadahay. Waa muddo 4 sana Barcelona dhagaweynuhu maanu ku guuleysan. Sanad kasta marada ka dhacayso haddii odagu laga xirxiro, yaa haddii odagu laga xirxiro waa dadka kalena wax ma dhalinayaan. Haddii Messi lagu istaago habeenka dadku dhanna wax ma qabanayaan. Marka Neymar wuxuu ahaa nin faraq buu ahaan jiray oo la shaqayn jiray kooxdo. Marka dadku Barcelona fool bay ku jiraan, waa foolan yihiin, waa foolaysan yihiin. Waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan mala dhalay, hay wax mala dhali miya, yani ma imaanin miya, ee ma soo socdo miya lay ku hayeen. Baryahan waa quusteen, waxay isleeyihiin war waxaas wax ma soo socdo isleeyihiin. Waana runtooda, maxaa yeelay ninku ha u foolfoolana, ninku xaalkiisa waa xumaaday baryahani. Ileen Barcelona qarashkaa ku yaray, qarash la'aanaad dilaysa. War wuxuu maxaa ku dhacay? Yaa Ilaahay amarkii, waana tiim weyne, maxaa dhacay? Hantitina kuma yare, maxaa dhacayo? Maxay ahayn badar noolayaalna way ahaayeene. Lacagtii Griezmann lagu keenaya iyada xataa deen lagu keenayo makab Neymar baa la gashan karayaa. Calaa ayi xaal, Neymar iyo Barcelona iyo Paris Germany waa la isu keenayaa. Liverpool baan isku keenaysaa. Cristiano qudhiisana waa ka hadlay arrinta taayo, saadaal buu ka bixiyey. Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadkan ku noqday magaalada Madrid, halkaas oo ninku kanu lagu soo dhaweeyey, waxaana lagu siiyey abaalmarinta legendiga. Waxaa la siiyey Marco Award baa la siiyeyo, waana legendiga abaalmarintu la siiyo. Wuxuu noqday cayaartoy kale oo abaalmarinta ku guuleystay. Wuxuu noqday cayaartoygii 26aad oo la siiyo Marka Legend. Ha, Marco Legend, cayaartoygii 26aad oo la siiya buu noqday. Odagu toddobaadka waa loo cimaamaday kadib wadaradii u dhigay Real Madrid, waqtigii uu la qaatay Madrid. Waxaa la yidhi cimaamadaada ma haysan karan Ronaldo. Waaryahay Ronaldo, hal mar fajistayaasha kasoo tag baa yidhi, training kasoo tageen noo imow, waanu ka abaalmarinaynaayo. Odagu marka toddobaadkan Madrid buu ku laabtayo, lagu abaalmariyo, marka legend baa la siiyo maadaama waqti fiican kusoo qaatay Real Madrid. Haddaba Cristiano Ronaldo wax badan baa halkaas lagu weydiiyey. Xataa waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ah, waaryahay labadaadii kooxood ee Manchester iyo Real Madrid waa tee kooxdaad aadka ugu xiistay? Wuxuu leeyahay Real Madrid baan aad ugu xiisay uu leeyahay. Odagu waa idin jeclaa. Wuxuu leeyahay haddaad i weydiisaan labadoodii kooxood, inkastoo aan u wada xiisay, haddana waxaan si aad ugu xiisay buu leeyahay Real Madrid, waa kooxdu wax badan ku qaaday. Waxaana uu caddeeyay inuu Madrid maraan dheereen kusoo laaban doono. Ya way iska jeclaan lahayn kuwa Madridistu inuu iska soo laabto odago, maxaa yeele odagu la-aantiis waa weerarsan yihiinba. Ya Hazard oo caluukoobay bay kaysteen, ilaa haddana way la yaabayin oo qaabkiisa iyo qaab ciyaareedkiisa, maxaa yeelay isagu waaba nin kiilaad badan hilib ay fuuleen weeyaane. Marka Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadka xitaa waxa halkaas lagu weydiiyey arrimaha Neymar ku aada. Waxaa la yidhi Cristiano waa ninku adaa maalin isla joogteen, moogtahay Cristiano Ronaldo iyo Neymar maalin weyd waxay isku arkeen Talyaaniga, barnaamij xayeysiin bay sameynayeen. Waxaa la yidhi Ronaldo, war ninkii Neymar war naga sii, adu nin weyn baa tahay oo maxaad u malaynaysaa inagu ninka kanu inuu Barcelona rabaa? Ninku inuu Barcelona maad u malaysaa mise inuu Madrid imaan doono, booskaaga iyo meelahaadii la gelgelin doono? Cid waa wareersan tahaye, mise waxaad is leedahay ninku waa sii joogayaa? Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa dhinac u dhigay mustaqbalka cayaartoyga Neymar, waxaana Ronaldo uu saadaal ka bixiyey waxa Neymar ku dhici doona waqtiyada soo aadan iyo Neymar halka uu aadi doono, hadduu Barshi aadi doono, hadduu Real aadi doono, hadduu PSG sii joogi doono. Cristiano ayaa qirtay in.
Neymar uu leeyahay saaxiib dhow, laakiin 27 jirka kanu ee u dhashay wadanka Brazil, ninka reer Samba, ayaa u sheegay macalinka kooxda, ninka la yiraahdo Tuchel, inuu doonayo kooxda isaga baxo. Waxaana xitaa jirta in Neymar uu saaxiibadiisa Barca u sheegay wax walba oo dhacay inuu Barcelona dib ugu soo laaban. Wuxuu yidhi: "Isdejiya, sanadkan inuu Barca ku soo laabto waa suurtagal weyn," buu leeyahay. Laakiin baryahan wax socda ma lahan oo wax walba waxay ku kala xiran yihiin lacag. Nimankaas Sheekh Naasir Khaliifa ee biishii wata lacag badan buu u baahan yahay. Barcelona wax ma hayso baryahano, indhahay taagtaagaysaa in waa yara baqaysaa, ilaan waxay waxoogaa yar biyo wadeen lagu keenay haddii ay yihiin ninkaas ma lagu gadan karo. Ninkan nin weyn wa idinkaa nin weyn dalbana, markaas waxaad leedihin waan foolanahay. Iska foolnaada maalin kasta. Waar idinku nin weyn baad dalbateen, mogtaa cunug yar ma dalbanine, Neymar baad doonateen. Nimankaas 222 milyan bay ka bixiyeen. Maalintii idinka gadinayan waa idinku fardhiya, idinkuna ku fardhiya. Maxaa dhacay? Niman gacmaha ka cabsanaya tiin, wax bixin karin baa tiin. Markaas waxaad leedihin foolana haysa. Waar ma cunug yar baad dalbateen? Nin weyn baad dalbateen. Marka iska suga, riwaayadan iska sii socoto, waa imaana, waa soo dhow yahay, waa imaanada iska socoto. Hadduu nin yar iska hala waa lasoo dafi lahaa, laakiin ninku nin lacag badan ku fadhiyo weeyaan. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa wax laga weydiy arkaa. Ronaldo waxa uu caddeeyey Neymar inuu yahay ciyaartoy weyn. Ya Ronaldo wuxuu leeyahay Neymar waa ciyaartoy weyn, aad baan arrimihiisa ula socdaa buu leeyahay. Waxaa jira uu leeyahay warar ku saabsan inuu Madrid ku biirayo ama uu Barcelona ku biirayo ama uu Juventus ku biirayo. Waan dareemay dadka xaar xitaa waxay lahaayeen asagii Ronaldo iska garab ciyaaray leeyihiin buu leeyahay. Ya Ronaldo wuxuu leeyahay waan ogahay Juventus iyo Barca Madrid in la xirinayo uu leeyahay. Ya midaasna idinkaa idinkala wuri shaqadiina ay tahay oo saxaafadaad tihiin, idinku bay shaqadiina tahay, ninka arrimihiisa ogaada uu leeyahay. Ya laakiin anu waxay la tahay uri haddaan saadaaliyo, waxaan madaxa ka dareemaya uu leeyahay Cristiano Ronaldo in Neymar uu sii joogi doono kooxda Paris Germany. Saadaasha Cristiano waxay noqotay in Neymar uu joogi doono sanadka kan Paris Germany, waana sida u muuqato. Nin yahow, Barcelona waa rabtaa la iska leeyahay mooyaane, Barcelona ilaa hadda waa baqaysaayo ninka si toos ma dalban karto. Waxa weeyaan lacag xumaa kolba celinaysa. Marka Ronaldo wuxuu saadaaliyey, wuxuu leeyahay anigu waxay ila tahay buu leeyahay in Neymar uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Paris Germany. Ya laakiin haddii ay midaas dhicin buu leeyahay, ha raadsada uu leeyahay meel uu ku faraxsan yahay, kubadna uu ka ciyaari karo, meel uu kubadiisa ugu fiican kusoo bandhigi karo, ha raadsada uu leeyahay. Laakiin anigu waxay ila tahay uu leeyahay inuu ninka bishii joogi doono. Haddaysan midaas dhicinna oo uu rabo inuu meesha isaga baxo, waa in uu raadsadaa yiri meel uu ku faraxsan yahay, koox ay ku soo baxayso kubadiisa. Yacni taas uu kala jeeda Cristiano in Barcelona ay tahay, maxaa yeelay Neymar waqtigii Barca uu joogay waxay ahayd meeshii ugu fiicnayd xirfadiisa bay ahaydoo. Wuxuu leeyahay haddii is anfici waayaan bishian, waxay la tahay inuu joogaye. Haddaanu midaas dhicinna, war ha raadsaduu leeyahay meeshuu ku faraxsan yahay, kubadiisa ku soo baxayso. Runtii ha raadsaduu leeyahay meel dhaawiciisu dhaawac badan aanu ku gelin, ileen Faransiiska jugtaa lagu hayaa, asagana gambis ma dhaafayo, lagu ka falan yahay. Maanta dadka inuu gambiyuu doonaya, inuu cabaystuu doonaya. War waxaa la Neymar gambiskan faraha badan iska dhaaf, shaqa marabiyo 90 dad loo gambiyuu rabaa. Ronaldo iyo Messi gambis wax laguma qaadin, gool fardhis bay ku qaadeen Ballon d'Or-ku. Inuu gool dhaliyo, gool muhiim dhaliyo waa diidan yahay. Dadkan inuu wada maruu doonaya, isaguna jugtaa lagu hayaa. Faransiiska waa la harantinayaaba. Wuxuu isaga ordayay Faransiiska wax kale ma ahan, harantiya lagu hayaa. Garsoorayaashan wuxuu leeyahay wax ima dhigayaan. Marka wuxuu leeyahay Cristiano, anigu waan jeclahay war wiilkaas soo ciyaaraya, waan jeclahay inaan arko wiilkaas soo ciyaaraya. Runtii waan jeclaan lahaa isagoo markale dib u ciyaaraya oo xaaladiisu fiican ugu soo noqday. Wuxuu leeyahay Barca ama Madrid walaa Juve mid uu ku biiraya ma jirto uu leeyahayo. Anigu waxay la tahay uu leeyahay inuu kooxda sii joogi doono PSG. Haddaysan midaas dhicin, wuxuu leeyahay ha raadsado koox ku faraxsan yahay. Markaa oo u muuqda Cristiano inuu leeyahay war ha iska Barcelona xataa haddii uu halka ku faraxsan yahay. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay waan saadalinay inuu joogayo ila tahay buu leeyahay. Dhan kalena oo Liverpool siday isugu soo dhaweynaysaa arrinta tan ee laysku keeni waayey, waxay wararku leeyihiin Liverpool ayaa qabanaysa shirka sanadlaha ee UEFA ee loogaga hadlayo isbedelada Champions League, waxaana isugu imaan doona madaxweynayaasha kooxaha Yurub oo dhan. Shirkaas wuxuu ka dhacayaa Liverpool buu ka dhici doonaayo, waana halkay isku arki lahaayeen madaxda ugu sareysa Barcelona iyo maxaa la yidhahdaa madaxda ugu sareysa PSG, Sheekh Naasir Khalifa ku jiro. Marka Liverpool ayaa isku soo dhaweynaysa. Markaan ku leeyahay ma ahan in Liverpool ay dhehayso waaryaha PSG, waari Sheekh Naasirow, war nimanka u cimaamada Barcelona, anaga marada ka ridnay sanadkii hore, bal sanadkan iska cimaamatan Neymar siya, ma ahan. Waxaa lagu leeyahay kulanka looga hadlayo isbedelada Champions League waxaa lagu qaban doonaa Merseyside, Liverpool baa lagu qaban doonaa lagu leeyahay. Marka Liverpool baa isku keenaysa lagu leeyahay madaxdii Barcelona iyo madaxdii Paris Germany, maadaama labada madax isku imaan waayeen, kulankaas bay kasoo wada qayb galayeen Liverpool ka dhici doona. Oo kulanka goormuu dhici doonaa? Wuxuu dhacayaa maalin Jimcaha buu dhacayaa, Agosto 16 buu dhici doonaa, waana.
Kulan muhiima uu kasoo qaybgeli doono Sheekh Naasir Al Khalifa, sidoo kale uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu. Waxaa laga yaabaa kulankaas inuu isku fahmaa lagu leeyahay. Marka Liverpool baa isku keenaysa, Reds baa isku keenaysa. Marka maadaama ay laba shirkan uu yahay mid ay kasoo qaybgalayaan madaxweynayaasha kooxaha Yurub oo dhan, sida El Mundo Deportivo ay soo warinayso, Liverpool ma marka kulankan isug ah mid ay isugu keenayso kuwa kan, maadaama Liverpool ay martigelinayso shirkan UEFA Champions League isbedeladiisa, waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyay looga hadli doono. Marka maadaama Liverpool uu ka dhacayo, Sheekh Naasirna waa imaanaya, madaxweynuhu Barcelona waa imaanaya, halkaa labaa looga gorgortamayayo, kolba madaxweynayaasha indhay saari doonaan. Baryahan laysma arkaynin. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Waaryaha Sheekh Naasirow, niyow adu maxaad noogu xasnimaynaysaa? Niyow maxaad noogu markasta noo kurkurtaa? War hadda kahor waxaan kaasoo dalbaday Di Maria, war waa ii diiday. War waxaan kaasoo dalbaday Verratti, war waad ii diiday. Hadda Neymar baan kaa rabaa. Niyow biishii maxaad nagu nacdeen? Noo sheega Sheekh Naasirow, annaga waxaan idinka hadlayn noo sheega niyow. War waad maxaad noo daba taagantihiin? War waa adiga dhahaye Manchester wacaya, Real Madrid wacaya, ee Juventus wacaya ku dhahaya, war ninka aan iga gata, ninka Barca kama gadaye, niyow maxaad nagu nacday?" Intaasuu calool xumaada Sheekh Naasir yidhahda, waayahay bis weyn siinaya, iga buurka iga dhaaf inuu yidhahda laga yaabaa. Marka Liverpool shirweyne bay qaban doonaan, shirweynahaas oo Champions League looga arrimsan doono Agosto 16, waana 2 isbuuc ka hor suuqa intuu xirmi doono ee Faransiiska iyo kan Spain ba, oo 2da September buu xirmaya suuqa Spain. Marka 2 isbuuc markii kulankaas uu dhaco, 2 isbuuc kale loo sii haystaa inuu suuqyadaas ay furnaadaan. Marka waa laga yaabaa in arrimaha Neymar lagu xaliyaba. Marka Liverpool ayaa isku keenaysa Paris Germany madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Barcelona oo arrinta Neymar dhinac u dhigaysa. Marka Liverpool howl ba idin wadaa, haba idin kabisee, haba maradii kirita sanadkii hore joogta haba idinka gelisee, weeryahan dabaalka idinku garaacdabe, kolley haddana waa idin cimaamadaysaa oo Neymarkii baad gacanta ku dhigi doontaan. Marka PSG way ku adkaysaa, ma ogtahay, Barcelona way ku adkaysaaba oo waxa weeyaan ma isma fiicin, xiriir fiican ma laha. Marka inuu shiikha lagu cawdaa laga yaaba, la yidhahdo: "War shiikhow, noo cimaamad niyow, waadna kurkurtaay niyow. War niyow, miyaadan intaan kadib bis naga dhayin dagaalkaad nagu hayso? Intaas nin baan kaasoo dalbani, waad noo diiday. War niyow, Neymarka nasiibay leey," dhihi doonaan. Marka Liverpool muhiim bay u tahay shirka marka uu dhici doono ee madaxda Yurub dhan isugu imaan doonaan ee kooxaha. 2 isbuuc kadib ayuu sii xirmi doonaa suuqyada Spain. Marka fursad bay haystaan Barcelona markaas ay Neymar kula wareegi doonto. Ronaldo marka wuxuu leeyahay anuu Neymar inuu joogay ila tahay buu leeyahay, haddaan ku faraxsanayn kooxdiisa PSG, marka ha buxuura koox raadsado. Sidoo kale Liverpool waxay tahay kooxda isku keenaysa Neymar, Barcelona iyo PSG. Heshiiskan dhici waayey inay iyagu dhameeyaan baa suurtagala. Baryahan waa la kala gagambanayay. Madaxweynaha Naasir Khaliif wuxuu lahaa: "Iga fiiriya kuwii Barcelona meelahaas fadhiyo, meelahaas kafayga fadhiyo, hadduu hataa kafay cabayo xataa way u imaanayaan, waxay leeyihin: 'War Neymar baan kaa rabnaa,' ilan dad baa wada foolanaya, 'Neymar ma yimaadi, Neymar ma yimaadi,' ku wada haya." Wuxuu leeyahay: "Iga fiiri kuwii meelaha ay joogaan." Marka Neymar bari Naasir Khaliif baryaha waa ka dhumanaya Barcelona. Shirkaas baa la isku arkayaa. Markaas kolba jilbuhu ha ka qabsadaan, yidhahdaan: "War Neymarka noogu cimaamad." Liverpool marka muhiim bay u tahay heshiiska Neymar, Barca iyo PSG.